Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacays, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiiley ee xarunta u ah gobolkani Gabiley. Wuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin sare iyo ka mid yihiin golaha wasiirada, dadweyne aad u tiro badan ayaa soo dhoweeyey ambasadorka cusub ee loo magacaabay dalka Sweden, Sakariya Xasan Wacays, oo guud ahaanba dadweynaha reer Gabiley si diiran u soo dhoweeyeen. Hadallo kooban oo soo dhoweyn oo ugu horreyn baa halkaasi ka jeediyeen agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Marwa Khadar Xaaji Ismaaciil Yoonis, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, iyo sidoo kale Xuseen Aadan Cige, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, iyo sidoo kale salaadiinta dhaqanka, haween iyo weliba mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmee gobolka Gabiley, iyagoo halkaasi aan u kala hadhin soo dhoweynta safiirka cusub.
Kuu fududeeyo xilkaa Ilaahay kuu fududeeyo, kugu ducaynayna haddaan madax dhaqameedkii nahay gobolka Gabiley.
Sidii markii hore baan yeeliyo si ka sii badan.
Safiirka dalka Suudan, Ambasador Sakariye, waa gobolkaagii, waa dadkaagii. Waxaynu leenahay, safir, ku soo dhawow gobolkaagii. Badan leh ee ugu waxqabadka badan leh gobolka inuu yahay, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Tira ilaa iyo 70 wafdi oo reer Somaliland ayaa Sweden yimid, horena umay dhicin.
Inay reer Gabiley u muujiyaan Ambasador Sakariye say u taageersan yihiin, waayo waxa weeye ninkaan meeshiisu goobta ku
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa magacaabista uu magacaabay. Waxaa kaloo iyadana aan jecelahay inaan Sakariyana ugu duceeyo inuu xilka Ilaahay uu u dhib yareeyo.
Wuxuu u baahan yahay xiniyamaha kugu yaalla, waa ka lagula barbar taagan yahay. Ambasadoorku waa nin raga, dhinaciisa laydinka soo dhici maayo, idinkayaan dhankiina.
Maadaama madaxweynuhu halkaa kuu doortay, bartilmaameedkaagna lagu geeyey, aadna inaad ka soo baxaysa weeyaan. Markii hore haysa shaqadaadi weeye. Sakariya, soo dhow waanu ku leenahay.
Oo soo dhoweynta annagu waxaan nahay dadkii dhowrka jeer aanna martiqaadka ugu soo qaaday isaga iyo Mustafa, iyo waxay ahaayeen marka horeba dad safiir halkaa ka abay ahaayeen. Waxaynu ognahay waxqabadka uu gobolka dhammaantii ay ka wadeen iyo ilaa iyo bariba ee ahayd in gobolka welibana ay qaybta horumarka ay siyaasadda ay ka taageeri jireen. Marka waxaan leeyahay, Sakariye, hawshii aad haysay ayuunbaa maantana lagugu jiideeyey.
Sidii ay u soo dhaweeyeen dadka abaartu haleeshay ee ka soo guuray gobollada bariga ee u dejiyey, beerahoodii ugu fureen, arrintaas oo ah arrin aada iyo aada runtii xisbi ahaan aanu ugu hambalyanayno. Waa dhaqankii dadweynaha gobolka Gabiley ee gobta ahaa ee u dhashay martigelinta sooriyada iyo gobolada.
Muu koobnayn, gobolladoo dhan waxbuu ka qabanayay intuu halkaa joogay. Annaga maayaradoo dhan markaan halkaa tagno, tiimkana soo dhoweyn jiray. Ragga qaar hore kalena waxay ka iman jireen, waxaa laga yaabaa masaafad ilaa 1000 kilomitr inta ka soo socdaan inay wax nala qabtaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa in markii koowaad laga furo iyadana safaaraddii iminka la furo oo Iskandinafiyanka o dhan halkaa uga wakiil noqoto. Aad baan ugu faraxsanay.
Waa la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, anigoo ku hadlaya afkiisii iyo afka qarankaba, waxaan leeyahay bulshada gobolka Gabiley waxaad aada ugu mahadsantihiin oon idinkaga mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ee aad u soo dhowayseen dadkiinnii walaalihiin ee abaaruhu ay tabaaleeyeen. Ilaahayna inoo barya ina abaarta inaga qaado oo uu barwaaqada inoo shubo sanadkan iyo wixii ka dambeeyaba. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in uu Sakariye Xasan Wacays uu ku guuleeyo xilka loo magacaabay.
Wacay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Sweden. Waxaa maanta muuqata in dhammaan shacabweynaha reer Gabiley looga mahad celiyey inuu xushay qofkii ku habboonaa ee ku munaasibka ahaa.
Inaan ambasadoorka soo dhoweyno, hambalyayno, ku ducayno, Ilaahay u weydiinno mas-uuliyadda loo dhiibay inuu ku asturo. Sakariye Xasan Wacays aad u magacaawdo safiirka Sweden, waxaanu ku leenahay madaxweyne, waa nin ku habboon oo aad magacowday.
Goor ku habboon.
Caabay Sakariye ugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu uga dhigo ninkii xilkaa sidii ugu munaasibsan uga soo baxa. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa layidhi, "Ilaahayow, annagu ma dooran karayna, noo door." Runtii wuxuu dooray nin munaasiba.
Shahaadadaas waxay koobsanaysaa runtii maaha inta ambaasadoornimada sida ku xusan oo ambaasadoorka uga aqoonsan doono ilaa hawlihii hore qaranka u soo hayay aniga shaksiyan u gartay.
Dr Sakariya Xasan Wacays oo hadallo kooban oo dareen farxadeed ka jeediyey ayaa uga mahadnaqay.
Laakiin Gabiley waa magaaladayda. Horumarka Gabiley waa kow, Somaliland oo dhanna waa la mid. Markaa Somaliland oo mid ah oo innaga oo xisbiga ah, mid mucaarid, mid muxaafid, dhammaantood anigu markaan qurbaha joogo Somaliland bay waana ii mid. Keliya keliya dalkeenna inaan u shaqayno oo aan dalkeenna gaadhsiino aqoonsi, gaar ahaan haddaan nahay qurba joog.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.